Eegi ya marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada oo bal siduu yahay u sheega oo hadalkaa maxaa ka fahanteen? Hadalkaa maxaad ka fahanteen? Hadalkaa maxaa ka fahanteen? Bal ii sheega waxaad sidaad u fahanteen. Ma garanaysaa? Marka maamulkooda iyo waxooda, Ilaahayow yaanay maamulba samaysan, iyaga u taalla. Maxaa i geliyey? Gurigiisii buu joogaa. Ilaa qofku waxa dhacay meelahan dee qurbahan la joogo, dadku qof bay noloshiisa ku foorarsadaan. Ninkii waddankan Ilaahay ka sokooway keenay ayaa waa meeluhu wanaagsan buu ka shaqaynayo. Weligay maxaad ka shaqaysaa iyo maxaad haysataa iyo maxaad ahayd iyo walla iga tahiyo bil. Maalintii dambe uu ii yeedha. Hadda walaalaha na ogaada, wuu ii yeedha masuule. Waxaan ku weydiiyey, weligay imaad weydiin meelaan ka shaqeeyo waxaan qaatee waa maxay? Markaasaan ku uri, dee layma dhigin. Maxaa waxaad haysato iyo waxaad qaadato iyo meeshaad ka shaqaysata aniga geli. Ilaa tale aniga haddaad i weydiiso, dee wixii maskaxdaydaan ahaan baan kuu sheegaya. Laakiinse waxaad haysatay iyo waa iyo meeshaad ku haysatay iyo waxyaalahaad samaysanaysa iyo maxay ka galay aniga ima taalla. Dee laba nin baynu kala nahay baan ku uri. Ma risqa Ilaahay ku siiyey baan toos u qaataa, ma garanaysa? Marka aniga iima taallo systemkiisa iyo wixiisa iyo siduu isagu isu yeelaya, isaga u taalla. Waxa aniga ii yaalla Habar Jecla, aniga ii taalla halkay ku socoto iyo waxa ka horeeya ima yaallati. Muddo siduu doono u galay isagu deegaankiisii soo ma joogo. Ma nacnac buu kula soo doonto? Waa maxay nacnacdan aad wadaa? Waa maxay nacnacdan adigu aad wadaa?
Aad iyo aad ma wanaagsan tahay?
Waa kuu fiicanay, alxamdulilah.
Adigoo waxaan arkay ku jiro oo waxaan sidhi balniyo ray ka dhiibo ummaddan la isku dirayo, dadkan la daaliyey, dadkan dhibaatadu haysato. Horta Suldaan, anigu si fiican wax badan kama odhanayo hadalka Buur Madoobe, waayo situationka si fiican uma fahansani. De maaragtay, qofka inagu waxbaynu go'aan baynu iska gaadhnaa, ray baynu iska dhiibanaa.
Hay hay.
Waayo waxa wanaagsan marka aad wax ka hadlayso inaad ogaato reasonka qofkani waxaanu leeyahay, waxa ka dambeeyey, evidence fara badan waa inaad haysaa. Markaasaad gaadhi kartaa, ayaad formulate garan kartaa amba aad ray daacada ka qaadan kartaa, aad odhan kartaa waxaasuu qofkaasi waxaa u sameeyey.
Waa garta.
Soomaaliduna badankooda dad caadifada ku badanoo markaba waxiibay iska odhanayaan waxan baa soma fahmin. Bini'aadankuna waxaa leeyahay horta waa inaynu horta Suldaan, waa inaynu inagu horta Soomaali haddaynu nahay waa inaynu dhaqan, waa inaynu mid ogaanaa. Bini'aadan baynu nahay. Haddaad libaax tahay, haddaad libaax waxaad ka soo qadaa, libaax haddaad tahay, ugaadhaad cuntaa, soo maaha? Haddaad tidhaaha libaax baan ahay, haddana doogaan cunayaa oo vegetarian baan noqonayaa, de waa khalad, soo maa? Waxa weeyaan inagu bini'aadanna waynu nahay, dhaqankii bini'aadankana ma lihin. Dhaqanka bini'aadanku waxa weeyaan wuxuu waxyaal baa sharci ah, noom baa jira waxyaal waxaan inaga adduunka inaga reebay. Dhaqankii dad bini'aadannimada kuma dhaqanno. Maxaa ka mid a bini'aadanka amba xawayaanka ka ugu hooseeya ayaa ku shaqeeya waxa la yidhaha cost benefit analysis. Haddaan af Soomaali ku bedelo, waxa weeyaan waxaasina waa dantay, waxaasina dantay maaha, waxaasi waa faa'iidaday, waxaasina faa'iidaday maaha.
Waa run.
Maanta waa cajaayib, Suldaan, dalka la yidhaha aynu ka kaalaynaba Soomaaliya, dalka meeshan aynu inagu degnay la yidhaha Somaliland, amba haddii loo noqdo dib aynu nidhaaho British Somaliland, dalka ay exactly isleegyihiin makuu sheegaan? Exactly isleegyihiin.
Waa dalka la yidhaaha, maaha UK, England. UK waxay ka kooban tahay afar dowladood oo Scotland, Wales, Northern Ireland iyo England. Markaasaa la yidhaha waa UK.
Waa garta.
UK-da marka la kala qayqabiyo, England dalka la yidhaaho ayay isleegyihiin, roughly ay iskugu dhow yihiin. England waxaa ku nool 56 million people. 56, inagoo 4 milyan ku nool yihiin ayaynu dhul isku haysanaa. Miyayna mucjiso ahayn?
Waa mucjiso.
Kii kasta oo inaga ka midii 10 mayl buu lahaan karaa. Dhulku wuu ina leegyahay.
Waa run.
Ee waxaa ina haysataa tala xumo iyo farsamo xumo. Eeg, iminka dalkan UK da inaga wax badan baa, suldaan, naga khaldan. Dowladnimadana si fiican uma fahansanin.
Waa run.
Eeg, iminka dalkan UK daan example ku siinayaa. Kubadda World Cupka waxaa la yidhaahaa nation tii kasta way soo geli kartaa. Okay, but waa inaad nation noqoto, waana dal ictiraaf la haystaa. Scotland World Cupka wuu ciyaaraa. Walesna way ciyaartaa. Englandna wuu ciyaaraa. Northern Irelandna wuu ciyaaraa. Sideebay u dhacday in ay World Cupka dal isku midi haddana dal sii kala noqdaan? Waxa weeyaan waxay fahmeen dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimadu waxa waa heshiis. Dadku waa inay is ogolaadaan. That is it. Waxan kale oo dhan markaa dadka iminka beriga Somaliland badhe degani, waxa ugu muhiimsan waxa weyn horumarkeeda inay ka shaqaysto, inay daydayato investment. Aad bay qurba joogga dadka barigii Dhulbahante iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo hadday maalkooda isku keenaan oo ay ka baxaan sheekadan ciyaalka ee maalin kasta Maalin kasta miyaad aragtay?
Taagan.
Ya. Maalin kasta miyaad aragtay? Oo imikana beri baan qoslay, beri baan qoslay, sultan, beri baan qoslay. Waxaan arkay, waxa la yidhi beri hore ahayd oo beri ay islaynayeen Sacad Yooniska iyo
Iyo Biciido.
Iyo Biciidoha ayaa waxa dhacday markii dambaa la yidhi waa la heshiinayaa. Waxaa la yidhi waxa la samaynayaa Ceel Afweyn baa meesha la yidhaha, ceelkii afka weynaabaa la aasaya.
Waxaa la yidhahdaa, adeero, waxaa la yidhahdaa Dogoble. Dogoble.
Hade bal adigu maskaxda dadkane oo ceelkii Ilaahay uu siiyey Xayawaanku, xooluhu, bila'aadanku ayaa u xala inaanu aasno.
ee xooluhu ku cabayeen.
Wallaahi.
Masaajidkiina, adeero, ku daro, masaajidkiina cagaf cagaf bay mariyeen iyo degaankii.
Bal adigu eeg markaa, waxa weeyaan waxaa meesha ka socdaa waa dadkii oo isdoqomeynaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
War inaad reedhe Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis, dadkaa beriga degow, inaadeer dhul inku filan waad haysataan, inaadeer lacagna wallaahi tif baa tihiin, ee inaadeer intaad isdejisaan aayar inaadeer wada shaqaysta, amba Somaliland ku biira, amba SSC ahaada, ba dad muslina oo islaynaya maalin kasta xabad uusaa u sida, inaadeer waa wax la dhaamo. Waxa weeyaan haddaynu inagu Soomaalinaynu wax baranayna, waxa weeyaan xabad waxba laguma kala qaado. Waxbaba maba qaad weligaa. Cararun waa daali, cararun waa daali, cararun waa daali, berrina kii unbaa soo noqon, saa dambana meeshii soo kalbaa inaadan ku jirtaan. Waxa weeyaan wax badan oo maaragtay oo wanaaga ayaa la samayn karaa, bad waa fool xumo. Marba mid baa meelisa soo taagaya. Anigana waxay la tahay dagaalkaynu gelaynaa, anigana waxay la tahay waxaan iminka wallahi marmarba waxaan siraa nin meesha ma waxa ka socda comedy dadka laleeyahay anaa kaa qoslinaya.
Haa dee.
Ya.
Waa sida imika miyad, adeerow, mid Hargeysa oo dhaybarku u xidhaa Salebangaal oo waxaa la yidhaha ku jare. Wallaahi Hargeysa, wallaahi soo imika kula hadli maayo. Hargeysuu joogaa intuu, adeerow, mid kuwa faranta jooga intuu qorigii ka qaatay Ayuu isku sawiray mise awowyadoo soomaynaan dili jirin, soo dhulka awowyada kama qaadan, iyagaynu mayanu iyaga u daahayna? Maya, qaar baa daba taagan, wuu carara. Waa sidaa aad sheegayso inay dadka ka qosqosliyaan ayuunbay ugu yimaadeen meesha. Wallaahi baanay tallaabo qaadi karin, soo kumaan dhaaran, hadhowna uu tuuraya qoriga lemay aragadeeda.
Ya, horta Sultan, mid baan anu odhanayaa. Nin dhakhtaro London, Soomaaliya oo psychiatrist oo dhakhtar maskaxda ahaan jiray ya ayaa beri noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, niyow, Soomaalidu berigii, wuxuu yidhi, Soomaalida waxaa ku badan nin baa meel buu soo gelayaa, meel buu soo gelayaa, meel buu soo gelayaa. Wuxuu yidhi baa halfaanuu daadinaya.
Waa run.
Aniga anaa kulahaan jiray, walaa anaa ku karbaasha, anaa ku dina, anaa ku dila dhadhadha. Gordhana wuxuu yidhi ninkii baa tegaya. Wuxuu yidhi, niyo waan baaray, baaray, baaray oo arrintaasoo waxaa la ogaaday qofka sidaas sameeya inuu qabo wax condition baa ayuu qabaa. Conditionta waxaa la yidhaha inferiority complex. Waxa weeyaan qofku waa cudur maskaxda ah. Waxa weeyaan qofkani cudur iminka intuu soo taagay buu qaylinaya, dhadha, anaa dhulbaanto, dhadhadhadha. Waxa uu qabaa waxa la yidhaha inferiority complex. Waxa weeyaan beriguu yaraabay ayaana jacayl iyo kalsooni lagu soo korin.
Ha, iyo bahdil baa lagu soo koriyey.
Marka waxa Ha, marka Saaciide berigu yaraa maaragtay innaga ina la yidhaha fulay doqon baa tahay oo ilmaha la karbaasho.
Waa sida korankoo kale.
Waxay ku keentaa ilmaha marka dambe qofku markuu weynaado waxay ku keentaa waxa la yidhaha inferiority complex oo uu qofkii runta kalsoonidii berigii yaraa lagu abuuray uu suuqa la soo galay. Markaa mar kasta inuu qayliyo ay tahay si uu isku muujiyo. Soo ma fahmin? Marka ninkaasoo kale aan markaan arko waxaan ku dhahaa waa tii Muuse Biixina uu qabay, waa ti Muuse Biixina uu qabo, waa ta uu kanay qabo.
Waa xanuunkii.
Soo ma fahmin? Waa nin inferiority complex, waa cudur maskaxda ay dadkani qabaan inay hogaaminayaanba.
Waa run.
Waayo ma xishoonayaan, ma garanayaan si wax layskugu wado. Dee innagana waxaa inagu dhacay, inaguna maalin horena waan idhiyo Muuse de maaragtay Muuse bloodhadiisii yaraa iyo ayuu dadka u hananjabi jiro sidaa kaa aad sheegaysay de maaragtay uu dadka ku qabqabsan jiray. Ninkii bloodhadiibaa imika laynkii bloodhadii ayuu aad u jeclaa islaamaha. Waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gabadhiisii tiri intuu sidaa dee u dagaalamuu feersaa kii Maxamed Xaashi ula dhacaanoo saa hortaagan, bloodhada ayaa favoritkiisa ahaa. Soo ma fahmin? Oo markaa kiibaa markaa madaxweyne laga dhigay. Dee kanna waa sidaa tiri oo diaper iyo waxaasuu xariif ku yahay sida loo kala bedelo iyo shiftigu galo, morning shift, evening shift. Markaa maalintaa markuu hadlayena maalin ay uu saacado badan shaqeeyey bay ahayd, moogtahay? Soo ma fahmin? Oo in badanna odayda ay ka yar socotay. Marka waxa weeyaan, haya Sultan, waxa weeyaan si caadiya niyo aynu u fikirno. Dad Soomaaliyeed nahay. War inaad ereedhe marka aad marmar baa Sultan aan isidhahaa maaragtay berigii de aan Somaliland aad u rumaysnaan jiray ya ayaa waxa dhacda, ayaa waxa dhici jirtay, waxaan suran jiray niyo hedhe magacan Somaliland Soomaalinimada sebaad uga yaraysaa? Ya.
Waa garta.
Waayo Soomaali intaad tiraaha unbay dadka odhan, "Oh, you're from Somalia." Mainlandtii baa harsane, naga aamus. Idhegeyso. Marka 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 Waday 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 waday, markii dambaan idhi, warniyo tan laanta lamama gaadhayo.
Wallaahi wax badan baad baadhay. Haye haye. Wayo way. Ah, waa run.
Marka waxa weeyaan innagana seen baa inagu dhacay markaynu ictiraafkii doonay. Laantiiba waa la isgaari waayey. Markii la yidhaha Soomaali umbare, ha, waa Soomaalidii, ha, mainland baa hadhay yarkaadiya ilaahayo. Soo ma fahmin? Ictiraafkeenii laankiiba wuu gaari waayey. Soo ma fahmin?
Waa garta.
Marka waxa weeyaana haddii Suldaan imika aad istiraa, bal anigu waxaan ku fahansan, bal waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan jeclahay in Soomaalida maskaxda u yar tuujiyo. Bal imika Nin waxaan iska dhigayaa Ingiriisa oo may nin Jarmala ka soo qaad oo aan Somalilandna gumaysan. Waxaan is odhanayaa ku qanci. Anoo af Ingiriis ku hadlayaan sodhaya ku qanci, oo si laajada Muuse ku hadlayaan sodhaya ku qanci. Ninkaa Jarmalkaa Somaliland baa la yidhaha. Wuxuu ka odhaya, "Soomaali baa tahay?" Ha, Soomaali baan haa. In imo annaga 1960 26 June baa nala ictiraafay. Ah, okay, very good, very good. Niyo haye, markii dambe waan isku biirnay. Oh, that's good, that's good. Ha, wallahi way wanaagsan tahay. Niyo haye, magaranaysaa, Daarood baa position tayadii qaatay. Daarood waayo maanta Daarood miynu ahayn? Ma igu yahay haye, isagu weli annagii maaha sumaad fahmin naga erdaa. Maba haddaad istiraahid fikradda iibi, ilaa wixii waa inaad iibin kartaaye. Ma iibin kartid. Tu kalena wayna haysataayo. Waa inaynu fahnaa adduunka maanta politicska waxbaa laga sheekeeya, marba waxbaa laga sheekeeya. Berigii ina la gumaystay, Afrikaanku dhan la gumaystay, fikrad baa socotay, Suldaan. Nin baa qoray buug la yidhaaho Origin of the Species. Wuxuu yidhi madowgu daanyeer weeyaan. Charles Darwin oo Ingiriis waa. Fikradda markaa la rumaysnaa waxay ahayd dadkani waaba daanyeerin. Oo markaa Congo iyo daanyeerka daanyeeraa la moodayey, dadka madow daanyeer baa la moodayey. Marka waxa weeyaan fikraddii way soo dhammaatay. Maanta waxaa la maraya waxa la yidhaha Pan Africanism. In Africa waxaa la doonayaa gebigeedaba isku currency, isku wada furmaan, dhaqaaluhu furmo, sidan Yurubtan beenta inoo sheegtay. Yurub way isku wada furan tahay, dadka kalena waxay ku diraa boodhabaad aduu yeelo si uu dhaqaalahoodu u koobnaado. Marka waxa weeyaan Yurubna waxa lagu yidhi haddaad farahayaga soo geliso annaga, Africa ay ku tiri, haddaad annagana soo farageliso waanu ku dilaynaa. Marka Ingiriisku inamaba taageeri karo. Waayo waxaa la yidhi adigu annaga.